Musharax Cabdilaahi Cabdisamed Cali oo u taagan kamid noqoshada baarlamanka cusub oo musharaxnimadiisa kusoo bandhigay magaalada Goldogob ee xarunta gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegiyo wariye Maxamed Cumar Afdhuub oo alaaba nooga soo warramay magaaladaasi Goldogob.
Cabdulaahi Cabdisamed Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaasina ah musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ee lasoo dhisi doono dabayaaqada sanadkan, ayaa kulan uu ku daafurayay musharaxnimadiisa la qaatay waxgaradka iyo odayaasha degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Musharaxa ayaa odayaasha, waxgaradka iyo dadweynihii kasoo qaybgalay ka codsaday in ay ku garab istaagaan xilkaasi uu taagan yahay.
Waxaan munaasabadan gaarka ah ee maanta aan soo agaasimay ka soo jeedinayaa inaan u sharaxanahay xilka xildhibaannimada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Waa xilkaas, waa xil qaran, waa xil ummadda Soomaaliyeed, waa xil u baahan dhammaanteen inaan ka wada shaqayno sidii gaarka ahayd oo aan u gudan lahayn. Waa mas-uuliyad gaar oo qof kasta saaran, waa mas-uuliyad guud oo ummadda dhan laga wada rabo, haddana dad gaara u matalaan. Waxaan codsanayaa wada shaqayntiinna, waxaan codsanayaa inaad ka qayb qaadataan sidaan mas-uuliyadda gaarkaa u wada gudan lahayn. Anuguna gaar ahaan shakhsiyan waxaan halkan maanta ka soo jeedinayaa kana codsanayaa taageeradiinna inaan xilkaa u sharaxanahay, rabana inaan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyo iyo ummadda gaarkaayo sida gaarkaa ii dooratay, isla markaana danaha bulshada wax weyn ooga qabto. Aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo ay ii soo ajiibteen. Waxaan jeclahay inaan sii wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Haddii ay noqoto inaad mas-uuliyadda ii dhiibtaan iyo haddii kaleba, waxay noqon doontaa wada shaqaynteennu mid ku salaysan sidii ummadda aan ka wada tirsannahay wax loogu qaban lahaa.
Dhanka kale, waxaa si weyn u soo dhoweeyey codsiga musharaxa Cabdulaahi Cabdisamed aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii ka soo qaybgalay kulanka, waxayna taageero iyo wada shaqayn u muujiyeen musharaxnimada aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdisamed Cilmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan musharaxa Cabdulaahi Cabdi Samed waxa weeye nin aqoon dheer leh, nin dhallinyaraho firfircoon, aad baanu raalli uga nahay. Waxaan jeclahay inaan u hambalyayno.